Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga, ciiddiisii jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto. Ciidamo la saarayo laga baxaysaa deegaanka distriga Laascaanood horta ma jiro. Ha ku seexanina. Waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada shisheeye ee u yimi qabiil ahaan u yimi ee G21 ay soo waashay inay ka baxaan Laascaanood. Laascaanood ay ka baxaan, ay ku soo noqdaan dadka ka barakiciyeen, ay guryahoodii ku jiraan, ay bileerqaysanayaan, ay iskuuladii ka xidheen, ay jaamacadii ka xidheen, ay horumarkii ka xidheen, in si ay u soo noqdaan oo magaaladu sideeda u soo camiranto. Wixii inaga inoo dhexeeya reer Somaliland 100 wadaynu ku wada hadalla inoo taala. Muuse dee Somaliland maaha, waa shaksi. Muuse haddaad ka cabanaysaan waxaanu leenahay dhig xilkan ka dejinayna, degi baan leenahay. Laakiin waxa weeye inaynu inagu kala gu'i mayno. Haddaynu Soomaali wax la yeelana inagoo midaysan ayaynu la yeelanana. Haddaynu go'aanisteenkeyda aan soo ceshanay aynu ku joogana inagoo midaysan oo cadaalad isku xukuna ayaynu u baahannahay. Laakiin ha ku riyoonina in Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun inay ka go'aan Somaliland. Hafilina, hafilina. Taasi waxay noqonaysaa in xuduudihii adduunka ixtiraafsanaa aynu nidhaa waan baabina. Hore way nagu suurtogeli weydo markaynu nidhi shan Soomaali baan isku keeninaa, Soomaali isku keeninaa, inaan tan iminku may lama tada. Waa tii awgeed 64-kii iyo 77-kii wixii naga raacay. Xuduudaha lama bedeli karayo. Somaliland waa isku mid, dalkan waa wada leenahay. Qolo kasta meesha ku badanta ma sheegan karto, waa la wada leeyahay.